Cunug 13 jir ah oo xafaayad ku nool oo saxaradii iyo kaadidii aan ceshan karin, waad dareemaysaa yacnaa qofka dhaqaalaynayo dhibka aan uu haysto. Marka baaraka Allah fiikum, sadaqadan yaraan ma lahan. Rasuulkeen sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: ittaqu nnaara walow bishiqi tamra. 30,000 waxba ma ahan. 30 qofood oo min 1000 bixiso ayaa ku filan, ama 60 qofood oo min 500 bixiso ayaa ku filan. Hadda muslimiinta adduunka ku nool, yacnaa haddii hal hal dollar xataa ay usoo bixiyaan, intaasoo kun oo dollar ayaa la heli karayaa. Idan ikhwaanii fillaah, waxa aad baxsatana ma ahan wax kaa lumay, waa kayd aakharo. Adduunka waxa aad cunto waxaad geynaysaa musqusha, waxaad ku labisatana waa baaliyoowaya, waa iska tuuraysaa, laakiin waxa kuu jiraayo oo keyd kuu noqonayo waa waxaad hormarsato. Videoga qof uu soo gaaro, waxaan ka codsanaynaa isaga waxaa jeebkiisa oo ugu soo baxsan karana inuu soo baxsado, kadibna videoga uu sii sheer gareeyo si mataqaanaa dad badan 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 uu u gaaro, insha Allahu tacaala. Waxaa kolley meesha fadhiyo culimo badan, odayaashii, aqoon-yahanadii, marka iyagana way hadli doonaan insha Allahu tacaala. Warkana inaan.